Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada mar kale iyo xog waran aanu kaga xog warramayno xogihii ugu dambeeyey ee dagaal shalay ka qarxay magaalada Qoloji, aagaasi oo ay ku dagaalamayaan ciidamada deegaanka Soomaalida iyo kuwa deegaankaasi Oromada. Waxaa saakay mar kale abbaale 6dii subaxnimo la maqlayay rasaas culus oo ka bilaabatay dusha kore ee buurta ka koreysa magaalada Qoloji, taasi oo kadib markii ciidamada Oromada shalay la riixay la isla gaadhay oo dagaalkuna ka socday, la iskuna horfadhiyey, gabalkuna halkaasi ku dhacay. Waa la isku waabariistay mar kale. Waxay xogaha qaar sheegayaan buurtu waa dhanka Koonfur Galbeed ee magaalada Qoloji ee barakacyaashii kasoo barakacay deegaanada Oromiya kadib dagaalkii ka dhacay 2018kii. Dagaalkan xooggani meesha uu saaka ka soconaya waa buurta ka koreysa magaalada Qoloji, Koonfur Galbeed ka xigta. Dadka barakacayaasha ee meeshaasi degani waa dadkii kasoo barakacay dagaalkii 2018kii bilowgeedii lagaga qaaday aagga Balbaleyti iyo deegaanada Oromada ee Soomaalida ahaa oo halkaasi kusoo barakacay. Waxaa la sheegayaa inay diideen ciidamada Baabili deganaa ee maleeshiyada Oromadu inay dagaalkani galaan, kadibna laga keenay gobollo kale ciidamo dagaalka gala oo xoojin ah. Ciidamo badan ayaa tan iyo xalay lagu soo dhoobayay oo deegaanka Oromada ah aagga dagaalku ka socday ee buurta ka koreysa magaalada Qoloji. Saakay rasaas culus ayaa bilaabatay, wax xog oo faahfaahin ah lagama hayo dhimasho iyo dhaawac labada dhan midnaba. Wararka kale ee dagaalkani ku xeeran ayaa sheegaya in jidka uu gebi ahaanba xidhan yahay. Dhanka kale, korontadii deegaanka Soomaalida ee gaar ahaan gobolada Faafan iyo Jarar mari jirtay oo soo mari jirtay magaalada Baabili oo aagaasi Qoloji ah la gooyey. Sababaha dagaalkan sii hurisay ayaa dadku waxay ku sheegeen kadib markii ay dowladda deegaanka Soomaalidu ku fahantay ama ay ogaatay barta kontarool ee magaalada Karamardha ee lagu canshuuri jiray gaadiidka qaadka iyo shixnadaha kala wada ka iman jiray deegaanka Oromiya in ay la wareegi jireen bartaasi kontarool oo sidaasi ay ku gelayeen Soomaaliya iyo deegaanada kale, gobolada kale ee deegaanka. Kadibna ay sidaasi ku gelayeen Soomaaliya iyo gobolada kale ee deegaanka intaba iyagoon la canshuurin. Dowladda deegaanka ayaa bartilmaameed aan gaadiidku la wareegi karin oo laba buurood dhexdood ah ka dhigtay bartii kontarool ee lagu canshuuri jiray waxyaabaha soo gala deegaanka, taasi oo ay u astaysay inay noqoto barta magaalada Qoloji ee labada buurood dhexdood ah. Oromadu midaasi waa ay ka gadooday, waana tan ay dagaalka ka bilowday. Arrinta dagaalkan hurinaysa ayaana waxay tahay saamiga dhaqaale ee la wareegi jiray deegaanka canshuurta, barta canshuurta ee deegaanka Soomaalida. Wararka ku xeeran dagaalkan iyo wixii kasoo kordhana waxaanu idinku soo gudbin doonaa wararkeena tooska ee dambe. Tan iyo intaynu mar dambe kulmi doonana waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.